Sidaa awgeed, sanadkii dhammaaday aan ku qancina nafteenna deyntii la cafiyey, East Africa, cunaqabatayntii, heshiiska haddii Ilaahay wadaalada Somaliland, haddii Ilaahay kuroon yahay AMISOM oo dalka laga saarayo, haddii Ilaahay kuroon yahay Muqdisho camera lagu xiray, Muqdisho ilaa iyo Xarar Dheere, dekada Hobyo oo meel fiican maraysa, haddii Ilaahay kuroon yahay wadooyin Muqdisho ka baxday ee tareen oo xagga aadi doona, dadkanagoo waxbarasho helay, dadkanagoo haddii Ilaahay kuroon yahay horumar badan ay sameynaysa Galmudug, sidoo kale haddii isbartiibada boon lagu dheliyo, dadkanagoo qalbiga kasoo noolaaday, wixii dilayo meesha ka baxay, karaamadii iyo haddii Ilaahay kuroon yahay madaxtooyadii Soomaaliya oo ay hayaan wiilal Soomaaliyeed oo gabar ugandhaysa isu kubaaraynin, waxyaabahaas oo dhan oo ah nabar nagu yaalay sanadkii lasoo dhafaa la qabtay. Waxaan dhihi karnaa sanadkaas buug gaara ku qor, aanan dhahno waa mahadsantahay, si qof kastoo Hawiyaa oo xil qabta uu u garto waa mahadsantahay cid dhihi kartay waxbaa qaladay. Kuwaan dhaliili jirnay kanna waa inaan ammaanaa, soo hore ugu sii socdo, meesha ha looga sii dhowaado. Guul iyo gobani waan u rajeynayaa. Sanadkii tegey falfileed caana are lagu daran waayey, cidna lala tartansiin maayo. Xasanna waa salaamaya, Mahad Maxamed Salaad, Ra-iisul Wasaare Xamse, kulli guul iyo gobani. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Allah s ogolaashiisa ku hadlayno awal aakhira bini aadan naga dhigaysan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay, bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, dadkaagu xaggee joogaan, maxay diidan yihiin, maxay doonayaan, xaggee ka yimaadeen, xaggee u socdaan? Sanadkii lasoo dhaafay maxaa kuu qabsoomay? Sanadkii lasoo dhaafay dadkaagu xaggee joogeen? Sanadkii lasoo dhaafay maxaa kuu hirgelay? Siyaasad ahaan maxay uga dhigan tahay dadkanaga sanadkii lasoo dhaafay? Waxaan rabaa inaan idhaahdo sanadkii lasoo dhaafay wuxuu ku suntan yahay sanad xagganaga dadkeenna ay dhihi karaan waa sanad mudan inaan Ilaahay uga mahad celinno, sanad shaqo fiican la qabtay, sanad magaalada Muqdisho amnigeeda laga shaqeeyey, sanad Xaradheere la xoreeyey, Masaajid Caliguduud la xoreeyey, Muqdisho laga baxay ee Gaalkacyo la tegey, sanad dadkanagu ay haweysay inay deka dhistaan, sanad dadkanaga madax jabiskii ka yaraaday, sanad deyntiina laka soo cafiyey annakoon qaadanin, sanad aan dayn inaan qaadano diyaar u nahay, sanad dhulkanaga inaan dhisano aan horumarkiisa iyo dhismaha Muqdisho oo horumareen, sanad cunaqabateynta laga qaaday hub aan doonanayno, sanad dadkanagu ay caqliyadoodii soo noqotay, sanad isla xisaabtankii ou yimid, sanad dadkii Soomaaliyeed ay isjeclaanayaan, sanad Soomaalidii ay shirayso xorta ahayd sida Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya, sanad haddii Ilaahay ku ron yahay wadahadaladii dib ay u bilowdeen Somaliland, sanad Etoobiya ay faraha nagala baxday, sanad Ugandheeskii, sanad mar labaad Etoobiya iyo Uganda ayaa Soomaaliya la keenay, waxaana keenay waalaha reer Bahal. Etoobiya xooga aan isaga saarnay, Ugandhees iyo Burundina sanadkii aan iska saaraynay, sanad wax badan ku xusan, sanad isbartiibada Mahad Salaad ou tegey, sanad haddii Ilaygu ra-iisul wasaaraha ou tegey, sanad la dhihi karo madaxweyne bisil ayaa taliyey, sanad dadkanaga Muqdisho jooga ay qiimo yeesheen si dhulka ay degan yihiin loogu sharciyeeyo, sanad ninkii haddii Ilaahay ku roon yahay la ogaaday waxa qiimaha leh inay dadka yihiin, sanad la rabo in lagu xisaabtamo bini aadamka adduunka, bini aadamka qaaliga, sanad aan rajaynayno in magaalada Muqdisho la dhammaystiri doono siyaasadda lagu socdo 25 degmo in laga dhigo, sanad aan rajaynayno Muqdisho maqaamkeeda inuu yimaado, sanad wax badan oo wanaaga ku xusan ayaan caawa xusaynaa. Sidaa awgeed waxaa lagaa rabaa in qof kasta oo ummadda Hawiye ka mid ah inay dhahdo sanadkan waa sanadkii aan garanay adduunka inaan la macaamilno. Mid baa i su'aalay reer Somaliland, wuxuu ugu yidhi: "War Jamaalow, maxaa kalifay in wax kasta wakiilada Puntland lasoo saaraya?" Maya, xabadaha lasoo saaraya, xabadaha Puntland wakiil lama soo saaree. Puntland markeedaan ka sheekeynaynaaye, wax wakiilo ka soo socda lama arko. Fiiri, Faroole ayaa isku dayey inuu furo baarlamaanka, waa laga diiday 10 sano ka hor. Faroole isku dayey in qof iyo cod ou qaado. Maxamuud Saleebaan, Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud waxay laayeen guddigiisii. 10 sanay sugayeen Ciise Maxamuud. Maantay wuxuu ogolaaday in 66 loo noqdo Faroole 10 sano ka hor. 66dii isagoo sooma xulan, 66dii haddani soo xulana wax lagu qoslo waaye. Sanadkan ayay ka mid tahay in Puntland inay garan weysay dastuurkii iyo waxay ku dhaqmaysay. Waa sanad ka mida taariikhda. Sanadkan waxaan ku xusaynaa in Puntland ay garan weysay siday isu dooro lahayd oo hore isugu dooro jirtay. Sanad ninkii ay ka wareersanaa jirtayna haddii Ilaahay kuray oo dantiisa gartay. Sanad qoorta Puntland uu ugu jiro Siciid Deni oo horey gadaalba diiday. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, haddii caaway uu Siciid Deni 66 xildhibaan soo saarto, waxay caay ku tahay Faroole 10 sano ka hor wixii laga diiday, wixii uu ka xishooday in Siciid Deni caawa uu sameeya lamid noqonaysaa. Taasuna caayay ku tahay ra-iisul wasiirka arrimaha dibadda Haruusi oo xilkiisii uga tegey in tookadan ay xaq u leeyihiin, maadaama 10kii sano lasoo dhaafay ay si fiican ula shaqeeyeen. Taasna taasaan ka leeyahay, anugu kuma qaldani. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Puntland hadday isdagaashana waa nin sowsaa isku sameeye, qolkiisa isku ceejiyey. Hadday heshiisana gurigooday u taallaa. Cid hadda Ilaahay ku roon yahay ay dhib ku hayaan male. Waxaanse leenahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, nimanka Ciise Maxamuud waa markoodii ha laga leexdo. Jamaal asagoo ma ogsoon tahay, waa nin fiican, doofaar doofaarka gardaran ma ogola. Ha intaasaan ka dhiibanaya. Waxaan leeyahay, war Siciidaniyo yuusan been kuu sheegin, kabtan dable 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 geesdir yuusan been kuu sheegin. Walaalkaa markiisa waa loo ogolaadaa. Haddii guddiyo golo deegaan, guddiyo macnaha doorasho wax samaynaya ee macno samaynayso, guddiyadii Faroole ayaa laga ogolaan lahaa, Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud ogolaan lahayn. Laakiin uma socdo ee sanadkaanaan ka hadlaya aniga. Sanadkan wixii na soo maray, sanadkan waxaa bilowday in Soomaalidii xorta ahayd ay wada hadasho. Sanadkan waxaa bilowday in dowladihii Soomaalida ahaa ee ka badbaaday gumaystaha inay isku yimaadaan, waa Somaliland, Soomaaliya iyo Jabuuti, kuwaasoo ka tashanaya danaha dadka af Soomaaliga ku hadla ee degan Geeska Afrika. Heshiiska iyo wadahadallada iyo qalbiga laysu xaaro waxay dani ugu jirtaa Somaliland oo Hargeysa, waxay dani ugu jirtaa oo garab u noqonaysa Jabuuti, waxay dani ugu jirtaa Muqdisho anigoo jooga oon cidna dacwo u qabin. Wixii kale waxaa la yidhaahdaa Siciidaniyo haddii Ilaahay kuu roon yahay maalmihii ugu dambeysay nafbixidda jooga oo dhahaya, shirka maxaa la iigu dari waayey? Shirka maxaa la iigu dari waayey? Shirka Jabuuti, Siciidaniyow, qaab aa uga qayb gashay kuma bannaanayn. Siciidaniyow, waxaa tidhi Somaliland ha laga soo tago wixii Daaroodahu kowdhe, Somaliland yaan loo tegin. Haddana isla adiga yaa dhahaya. Ba'ay iyo tubta afka waa ka soo wada baxdaa, qosol iyo ooyna waa ka soo wada baxdaa. Balse waxaan rabaa inaan ku dhaho, Siciidaniyow, Somaliland in la go'doomiyo oo yaa Daarooda ahay looga soo tago ayaa ka shaqaysay. In lala hadlana in adiga lagaa warsado, labadaba islama suurta gasho. Dumintii iyo dhisidii labadaba kaama yeelayno. Inaad Somaliland dumisid, dhibaataysid, weerartid ayaad ku faantay, ku loobengaraysay, doorasho ku rabtaa, hadda doonaysa inaad madaxweyne ku noqotid. Nasiibka adigu aad u yeelatay in Somaliland laga tago oo Soomaalidiid lagu sheego, haddana aad dhahdid ninkii aada waa gardaran yahay, awooddaas Siciidaniyo madaxweyne ku noqo. Caawa madaxweyne kaa sugaysaa. Waxaan rabaa marka inaan u soo noqdo sanadkii lasoo dhaafay wixii dhacay. Haddii aniga dadka aan taageersanahay iyo ummadda aan ka soo jeedo, kuwaasoo ah kuwii Soomaalida dowladnimada keenay, calanka keenay, xorriyadda keenay, dimuqraadiyadda keenay, ciidanka keenay, caasimadda keenay, Martigelinta keenay, is-aaminaadda keenay, waxooda dhiibay, aan Etoobiyaan keenin, aan Talyaani keenin, aan Ugandhees iyo Burundi keenin. Etoobiyaan waa bixinay xilliga Sheekh Shariif, intuusa imaanaan bixinay. Ugandhees iyo Burundina haddaan bixinaynaa. Annaku waxaan nahay Soomaalida saxdaa ee soomaalinimada ku nool. Taariikhda ma jiro madaxweyne Hawiye ah ee dalkan soo geliyey ciidan ajnabiya. Taariikhda ma jiro nin Hawiye ah oo dalkan madaxweyne ka noqday ee dictator noqday. Taariikhda ma jiro nin Hawiye ah oon dimuqraadiyad aan ku imaan. Taariikhda ma jiro nin Hawiye ah ee Soomaaliya kala geeyey. Annaka Soomaaliya maanan kala geyn. Soomaaliya waa isku wadnaa meel kastay joogto. Ama Kenya ha joogto, waa Soomaali. Jabuuti ha joogto, waa Soomaali. Etoobiya ha joogto, waa Soomaali. Laakiin ayakaa waxay isu yaqaanaan am Kenyan citizenship uu leeyahay. Kanna wuxuu leeyahay Etoobiyanimadu waa ku faanaa. Go ahead, hore u soco, kuma baahni. Aniga Soomaaliga soomaalinimada u taagan ee Jabuuti ah ee inuu Soomaali yahay og iyo Soomaaligan kale oo xortaa, kuwaasaan ka hadlaynaa, waa tashanaynaa. Nin walba wixiisuu yeelanayaa, waxaan isku darsannaan wada yeelanaynaa, cadowgaan iska weheshanaynaa, soomaalinimadaan difaacaynaa, dadkii Soomaaliyeed oo shanta loo qeybiyey saddexdii ka soo hortaan difaacaynaa, kuwa kalena waa u ducaynaynaa. Waxaan nahay ninka Etoobiya bixiyey, Talyaani iska bixiyey, haddii Ilaahay kuu roon yahay cadowga kale, haddana Ugandhees iyo Burundi bixinaya. Sanadkan wuxuu ku suntan yahay sanadihii taariikhda, iyo sanadkan wuxuu sambal ka yahay wixii hore Hawiye u qaban jireen. Xasan Sheekh Maxamuud markuu hadda madaxweynaha noqday, colaaddii Somaliland waa dhammaatay, wada hadallaa furmay, ama ila joog ama iga tag ama danayso ama aan wada soconno ama yaanaan wada soconin, wax cudur isuma qabno. Sanadkan waxaa socota Ugandhees iyo Burundi iyo Ruwanda in la yidhaahdo sii socda, waa guulaysateen, waxaad noo tarteen abaal aan kaga iska baxa madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed, ka baxa. Haddii Ilaahay ku ran xarunta Soomaaliyeed oo Soomaaliya wadaleed oo karaamadeeda ah, irideeda gabadha Ugandheeska, gabadha Burundiga joogtay ka tag, wiil Soomaaliyeed ilaalinaye. Waa sanad lagu faani karo, waa sanad la hambaliyey karo, waa sanad macno weyn ugu fadhiya dadkanaga iyo deegaankanaga. Markaas sidaa awgeed waxaan rabaa ummadda Hawiye, waxaan ka codsanayaa in ay sheergareeyaan, meel fog ay gaarsiiyaan. Waa daawadaan laakiin ma sheergareeyaan. Fadlan sheergareeya, adinkoo afkiinnii, taariikhdiinnii, guulihiinnii inaan ka sheekaynaan rabnaa, si ummaddan hadli weysay dad hadla ay u yeelato. Maadaama ummadda Hawiye badankood waxay ku mashquulsan yihiin wiilal ayaa Jarmalka heese ku qabsaday, wallaahi Daarood waa laga badiyey heesihii, wallaahi saasay ka dhacday, saasay Hawiye ku mashquulsan yihiin. Laakiin dantanadu waxay ku jirtaa historyganaga inaan ka sheekayno, guulaha la gaaray inaan ka sheekayno. Ma soconnaa mise ma soconno? Meel dheer meel ka yimid meel mise meel dhowaan joognaa? Dadkanagu xaggee ka yimaad, xaggee u socdaan? Horumarka aan samayno waa maxay? Nusqaantu xaggee naga haysataa? Sideen dowladnimada ku haysan karnaa? Godadka aan ku dhici jirna sideen uga badbaadnaa? Qofka fiican sidaan u taageernaa? Haddii umahadsaad shaqo fiican qabto, waxaan leenahay waad mutaysatay, magacaaha jiro. Haddii Xasan Sheekh u qabto, sidee lagu ogaana ummadda Hawiye lagu ogaanayaa qofka u fiican iyo qofka u daran? Maanta magaalada Muqdisho isbartiibayaad gelaysaa, booniya lagu dheliyaa, calamadiina adinkoo wataa soo baxaysaan. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, dadkii amniyay heleen. Kuwa yaryaraa jira oo haddii Ilaahay kuu roon yahay brogaraamo yaryar xayeysiiya. Hebelaa toorey lagu dhuftay iyo fiiri dowladdii Siyaad Barre markay joogtay, toorey waxaa iskula dhufa jiray Ceelgaab ninka lacagta wata. Dowladda Siyaad Barroo joogta iyadaa dili jirta dadka. Dowladda Siyaad Barroo joogta 1984 qoriga jidsoodka la yidhaahdo ayaa madaxtooye lagu dhuftay. Waa 84-tii Siyaad Barroo jooga. Haddaa ogtaa haddii kaleba waa qori Maraykana oo hoobiya oo jidsood la yidhahdo.
Dowladda Siyaad Barre joogta ayaa dadka xabsiyada lagu dili jiray. Dowladda Siyaad Barre joogta ayaa reer baadiyuhu isdili jireen. Johannesburg ayaa Soomaalida lagu dilaa. South Africa ayaa Soomaalida lagu laayaa. Kenya ayaa hadda nin Soomaaliya lagu soo dilay laga soo tegey. Maraykanka waa la isku dilaa habeen kasta. Dadka waxaa ka qaldan wax ka sheegidda Mahad iyo Xasan Sheekh, iyo waxaa isaga qaldan iyo kuwa jecel in Mahad iyo Xasan wax laga sheego oo aad u share gareeya. Caawa haddaan Mahad iyo Xasan wax ka sheego, dadka ay daawanayan intaan waa ka badan lahaayeen, share garayntu intaan waa ka badan lahayd. Maxaa yeelay dadka jecel Mahad iyo Xasan in wax laga sheego ayaa ka activesan dadka Mahad iyo Xasan taageersan. Dadka Mahad iyo Xasan taageersan qaarkood, qaar danaa badday, qaarna haddii Ilaahay ku roon yahay ma yaqaanaan shaqadii u qabteen. Waxaana kalifaya in ummadda Hawiye ay ku mashquulsan tahay entertainment. Entertainmentiga naftaada waa inaad siisaa 10, 5, nus saac ka badan ha siinin. 23 saac waxaad siisaa maslaxadaada adduunka iyo maslaxadaada aakhirada. Haddaad bini aadan caadiya tahay, haddaad artid rooti aad dubanaysa ka fikir, haddaad artid caafimaadkaaga ka fikir, haddaad artid biyahaaga ka fikir. Waxaasoo dhan maxaa ka muhiimsan? Amniga ka muhiimsan. Wa aamanahum min khoof. Waa la yaabi jiri Ilaahaygii maaragtay juuc iyo cabsi. Markaasaan la yaabay anoo ciyaala, sheikhan waa maxay cabsida uu sheegayo? Baahi waa garanayay, laakiin cabsi ma garanaynin. Laakiin haddaan ogaaday waxay cabsi tahay. Markaa masaajidkaas waa subax aadi weyni oo salaad jimcihii lagu tukan waayey, oo baabuurkayga markii uu qof soo ag istaaga tirtiraya, "Ka fogow, ka fogow," aan dhaho. Markaasaan ogaaday cabsi waxay tahay, oo cabsidu ay tahay wax halisa, oo aan ogaaday cabsidu in cudurro badan laga qaado, stress badan ay leedahay, xanuuno badan oon Soomaalida ku dhici jirin uu ku dhacay. Waxaan ogaaday in Ilaahay laga magan galo qof. Ilaahu amnina sii. Amnigii aan helnay inaan ka sheekayno Hawiye waxaa uga fiicnaaday wiil Isaaqa iyo wiil Daarooda ayaa ku tartamaya Jarmalka. Wallaahi Daarood waa laga adkaaday, wallaahi Isaaqaa adkaaday, wallaahi meesha waa lagu kala badan yahay, adinka maa iskale Jarmalka. Waxaasa uga badnaaday wax lamida. Balse anugu waxaan rabaa inaan danteenna ka hadalno, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay kuwii Hawiyaha aan waxaas u sheegayey ma qaadayaan, kuma mashquulsana. Sidaa awgeed waxaan codsanayaa in la helo ummad tiro badan oo Hawiyaha oo caqligooda uu joogo cala al aqal xataa 80%, 70% xataa, 65% xataa, 60% xataa, 55, 50 ha ka hoos marin fadlan. Caqli 50 ka hooseeya waa in aad gabdhaha ka sheekaysid. Caqli 50 ka hooseeya waa in haddii Ilaahay kuu roon yahay Habargidiri Abgaal ay isu caysaan. Caqli 50 ka hooseeya waa in Habargidir dhexdeeda iscaayaan. Caqli 50 ka hooseeya waa in haddii Ilaahay kuu roon yahay aad kala garan weysid dowladda adigu aad leedahay waa tuma, deegaankaaga xaguu ku yaallaa. Caqli 50 ka hooseeya waxaa la yidhahdaa adoo dhulkaagii Shabaab au haysto inaad u doodid Dhulbahante dhulkoodii joogo nabad jooga inay dhiban yihiin inaad sheegtid. Argagixisaa haysataa Muuse Biixi yaa kuu sheegay beentaas? Isku soo duuba. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho, walaalayaalow, caqligiinu ha noqdo caqli mustaqbalkana wax kuu tara, marka aad joogtidna dantaada ku haya. Shukriga waxaa la yidhi waxa aad haystidna waa ku hayaa, waxa kaa maqanna waa ku keenaa. Aan ammaanno, aanan u mahad celinno Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii lasoo dhaaf waxuu noo qabtay. Priority aan siino sanadkaas maxaa dhacay, xaggee laga yimid, meeqo guulaha la gaaray. Adiga hadda waxaa tahay qof Hawiyaaba, East Africa waa ka ganacsataa. Markaa baasaboorkaaga ku dhex martid oo ID cardkaaga ku dhex martid, Xasan Sheekh Maxamuud shaqo fiican maku qabtay? Iskuma qaban, wuu ku qabtay. Marka inta dayn lasoo qaado, jidad lagu dhiso, dekada lagu dhiso, Xasan wax maku qabtay mise kuma qaban? Amni marka Muqdisho lagaaga dhigay, Ilaahan kugu dhaarshiyey, godka aan ku dhici lahayn ka warran. Farmaajo naga tegey, Siciidanigaas dictatorka hadduu imaan lahaa ka warrama, qoortuu isu wada geli lahaa. Qoorqoor iyo Macalin Maxamuud Sheekh Shaakir isu geli lahaa qoorta. Qoorqoor aan tegi lahaa meeshii la dhihi jiray Puntland, dekada Hobyo ma dhisi kartaa la dhihi lahaa, waa kaa yeelaha u dhihi lahaa.
Macalin Maxamuud iga saar, Sheekh Shaakir iga saar, kan kale iga saar, Mahad iga celi, iga celi haddii Ilaahay ku roon yahay, Cabdi Qaybdiid, Rooble iga celi. Midba madaa lagu dhufa lahaa. Adiga noo saxiix dekada Hobyo inaan dhisin, wuu saxiixi lahaa. Qofku markii uusa oqoonin caqabadii iyo godkii uu ka baxay ma yaqaano, ma ammaanayo. Qofku markuusa qiyaasanayn waxa odorosta waxa imaan kara bini aadamka maanta waxaa fadhiya khubaro ka fikirta odorosta. Waxaas hadday dhacaan maxaa imaan kara? Iska dhaaf waxaas hadday dhacaan maxaa imaan karee? Waxaa hadda jooga dan ma noogu jirtaa mise nooguma jirto? Tolkay kama hadlayaan. Tobanaan Hawiyaha jira kuwaasoo ka hadlaya, xataa waxay dhihi laayihiin madaxtooyada Ugandheeska Xasan Sheekh miyaa keenay? Maya. Madaxweyne Hawiyaha miyaa keenay? Maya. Cabdiqaasin miyaa keenay? Maya. Yaa keenay? Cabdullaahi Yuusuf. Yaa ku hayay? Farmaajo. Yaa ka saaray? Xasan Sheekh. Wararkaas waa fiican yahay. Ay mustaqbalkana haysatay oo annaka dadka Muqdisho degan iyo Hawiyaha dhibaato haysatay ayaa naga tagtay. Sidaa awgeed walaalayaal, deegaanadeenna aan dhisanno. Waa la kala tegey. Daroor iyo Dhahar iyo Buqdharkayn iyo waxaan la oqoon iyo Gooja Cadde iyo Yaboori iyo meel kale iyo balaayo iyo Yubbe ou leeyahay ninkii la dhihi jiray Cali Daacuun, intaasoo meelood ayaa jiri jirtay, waana ka badbaadnay. Balse waxaan rabaa inaan dhaho dadkanagu waxay u baahan yihiin inay gartaan meesha. Sidaa awgeed sanadkii dhammaaday aan ku qancina nafteenna dayntii la cafiyey, East Africa, cunaqabatayntii, heshiiska haddii Ilaahay wadaalada Somaliland, haddii Ilaahay kuroon yahay AMISOM oo dalka laga saarayo, haddii Ilaahay kuroon yahay Muqdisho camera lagu xiray, Muqdisho ilaa iyo Xarar Dheere, dekada Hobyo oo meel fiican maraysa, haddii Ilaahay kuroon yahay wadooyin Muqdisho ka baxday ee tareen oo xagga aadi doona, dadkanagoo waxbarasho helay, dadkanagoo haddii Ilaahay kuroon yahay horumar badan ay sameynaysa Galmudug, sidoo kale haddii isbartiibada boon lagu dheliyo, dadkanagoo qalbiga kasoo noolaaday, wixii dilayo meesha ka baxay, karaamadii iyo haddii Ilaahay ku roon madaxtooyadii Soomaaliya oo ay hayaan wiilal Soomaaliyeed oo gabar Ugandhaysa isu ku baaraynin, waxyaabahaas oo dhan oo ah nabar nagu yaalay sanadkii lasoo dhafaa la qabtay. Waxaan dhihi karnaa sanadkaas buug gaara ku qor, aanan dhahno waa mahadsantahay, si qof kastoo Hawiyaa oo xil qabta uu u garto waa mahadsantahay. Cid dhihi kartay waxbaa qaladay. Kuwaan dhaliili jirnay kanna waa inaan ammaanaa, soo hore ugu sii socdo, meesha ha looga sii dhowaado. Guul iyo gobonimo waan u rajeynayaa. Sanadkii tegey falfaleed caana are lagu daran waayey, cidna lala tartansiin maayo. Xasanna waa salaamaya, Mahad Maxamed Salaad, Ra-iisul Wasaare Xamse, kulli guul iyo gobonimo.